السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله waxaan soo gaarnay ducaau salaati alistikhaara, kitaabkeena tafsiirka ahayd, xalaqada 12aad maanta. Ducadan istikhaara, axbaabii fillaah, aad ayay muhiim u tahay qofka muslimka mu'minka, gabadha ha noqoto ama wiil ha noqdo, aad buu muhiim u yahay in la xifdiyo, la barto. Bal xadiidkan ila dhegeysta. Qaala Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu canhuma: kaana rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam yucallimuna alistikhaarata fi lumuuri kulliha kama yucallimuna assuurata min alqur'aan. Jaabir wuxuu leeyahay calayhi salaam radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llah sala allah alay slam, nabigu sal ly slam wuxuu ahaa yucallimunaa midna bara alistikhaarata, istikhaarada, salaada istikhaarada loo yaqaano, fi lumuuri kulliha, umuuraha dhanba, umuuraha dhammaanba ayuu nabiga calayhi salam istikhaaraha nagu bari jiray. Kamaa yucallimunaa, sida oo noo bari jiray oo kale rasuulka sal ly slam, asuurata min alqur'aan, sida suurad qur'aanka ka mid ah oo nabiga calayhi slat slam na bari jiray, sidaas oo kale ayuu salaadan istikhaaradan saas oo kale ayuu nagu dadaalayay oo na baraya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa kuu muuqda marka inay fadli weyn ay leedahay, aad muhiim u tahay qofka muslimka inuu xifdiyo, barto. Tusaale, markaad dan leedahay, umuur markaad leedahay, maxaa la wax markaad damacsanta inaad samayso, ama muraad markaad leedahay, guur ha noqdo, wax ha noqdo, safar ha noqdo, ama dukaan markaad doonaysa inaad meel aad ka ganacsato oo kale ha noqdo, umuuraha dhanba markaad wax damacsanta inaad samayso, qofka muslimka maahan inuu dadka sida qaar dadka oo jaahiliinta ay sameeyaan iyo aqoon darrada dadka qaarkood haysata, inay u tagaan, maxaa la yidhahdaa, macallimiintan qaarkood, saaxiriinta qaarkood, oo macallimiintan kuhanayaasha inay u tagaan oo weydiistaan meel hebel, meel hebel aan rabo wax inaad sameeyo, bal ii fiiri, ma fiican tahay, ma ii fiican tahay, faal iyo waxaan loo joogin. Waxaasoo dhan qofka mu'minka inuu ka nabadgelo, uu ka fogaada la doonaya. Qofka marka muslimka markuu safar doonaayo, istikhaaro duko, laba rakac fadhiiso, duko, kadib Ilaahay ducadan aqriso, Ilahay weydiiso, Ilaahay khiyaar dalbo, Ilaahay u dhaaf inuu ku wixii kheerkaa ku jiro inuu kuu dalbo, Ilahay khiyaar weydiiso. Marka aaday marka muhiim u tahay in la xifdiyo. Anigana waa idinku baraarujinaya inaad xifdisaan markaad dhegeystaan macnihiisa, inaad xifdisaan ayaan idinkugu baraarujinaya insha Allah. Xoga codka hergeb yaraa igu jiro, marka waxaan rajeynayaa, aan isku dayaya inaan xogaa aan aad u kala dhigdhigo insha Allah si fasaxad u noqoto. Yaquul, wuxuu leeyahay marka nabigu sala allahu alay wasalam: idaa hama axadukum bilamri, idaa hama goorta uu qof axadukum midkiina uu wax hamiyeysto oo wax damco inuu sameeyo, bilamri arrin inuu u rabo inuu dhaqaaqo oo u sameeyo, markuu damacsan yahay inuu sameeyo, falyarkac ha rukuuco, rakcatayni laba rakacadood ha rukuuco, oo min gayri alfariida aan ahayn labadaas rakacadood salaadaha fardiga aan ahayn, salaadaha fardiga ee waajibka shanta waqti midaan ahayn waaye. Laba rakacadood oo sunna iska ah ayaad dukanaysaa, waqtigay doonto ha noqoto. Waqti lama sheegin, subax, galab, habeen lama sheegin, laakiin markaad adigaba aad wax rabto inaad samayso, aad damacday, muraada leedahay, xilligii waqti aad hesho labadan rakac duko, marka ha dhaafin. Marka uma kadibna liyaqul ha dhaho: allaahuma inii astakhiiruka bicilmik waastaqdiruka biqudratik waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdir walaa aqdir wataclam walaa aclam waanta callaamu alguyuub. Bal ila dhegeysta. Allahuma ilaahayo, inii aniga astakhiiruka waxaan kaga kheyr dalbanayaa ama aan ku khiyaar weydiisanayaa, bicilmika cilmigaaga ayaan ku khiyaar weydiisanayaa, yacni adigaan ku bandhigayaa arrinteedii muraadkayga inaad ii kala doorto midda ii wanaagsan inaad ii kala doorto. Wa astaqdiruka waxaan qudrad iyo awood weydiisanayaa biqudratika qudradaada. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa min fadlika alcadiim fadligaaga ee weyn ayaan ku weydiisanayaa. Fa innaka adiga xaqiiqatan taqdir waad awoodaa, waad kartaa, walaa aqdir anigana ma awoodi. Wa taclam waad og tahay wax walboo maqan iyo waxa hadda socdo iyo wax mustaqbalka iyo ciribta dambe intaba adiga waa og tahay. Walaa aclam anigana ma ogi. Wa anta adigana callaamu alguyuub kuwa caalimka qeybaha og Caalimkooda ayaa tahay. Qeybaha waxaa la yihahdaa quyuub, waxyaabaha maqan aan la ogeynin, waxyaabaha mustaqbalka oo kale, waxaasoo dhan waxaa la yihahdaa quyuub baa la yihahdaa. Marka adiga caalimkooda ayaa tahay waxyaabahaasoo maqan dhanba, qofka og oo wax walba wax dhacayaan iyo wax soo socda, waxa kul adiga waad og tahay. Allaahuma ilaahayo in kunta, allaahuma ilaahayo in kunta taclamu, adiga haddaad og, in kunta haddaad tahay taclam mid og, waaba og tahaye, anna hada alamr arrinkan ama muraadkan aan leeyahay, wayusamaa, markaas wuxuu magacaabaya markuu dhaho ana hada alamr, markuu dhaho kadib wuxuu magacaabaya, wayusamaa wuxuu magacaabaya xaajatahu xaajadiisa. Yacni hadday nikaax tahay, guur hadday tahay, safar hadday tahay, markaasaad magacaabaysaa. Kadib waxaad dhihaysaa marka khayru lii, hadday khayr ii tahay arrinkan aan damacsana inaan sameeyo, muraadka aan leeyahay, fii diini diinteeda hadday khayr ay u tahay, wa macaashii nolosheeda hadday khayr ay ku tahay, u wanaagsan tahay, wa caaqibati amrii ciribtay dambena hadday ii wanaagsan tahay oo khayr ii tahay, ow qaala kadib ama inuu dhaho caajilihi ilaahay ii dedeji, wa aajilihi xataa haddii aad ii dibdhigto isku hal waayo, yacni haddaa ii dedejiso iyo haddii xataa wax yar iga daahayso, ilaah wax walba khayrka agtaadan ka sugaya waay. Faqdurhu lii, ilaahayo ii qadir, wayasirhu lii, iina sahal, iina fududay, uma baarik lii fiih, kadibna iigu barakay khayrkaas. Wain kunta taclamu, haddaad tahay mid og, waana og tahay, ana hada alamr arrinkan ama guurkan sharun lii, shar inay ii tahay, fii diini diinteeda ay shar igu noqonayso, oo hadda waan wanaagsanahay, markaan ninkaan guursado ama gabadhaan markaan guursado nolosheeda inay diinteeda ay kharaab ay noqoto, ilaan Ilaahay shartaas ayaan adiga weydiisanayaa inaad ii kala saarto. Wa macaashi oo nolosheeda hadday dhib iyo shar ay ku noqonayso, wa caaqibatu camri ciribta dambena hadday shar igu noqonayso, aw qaala kadib inuu dhaho caajilihi wa aajilihi, ilaahayo ideji dedeji ama dib u dhigba, fasrifu iga fogey canii aniga iga fogey shaygaas iga leexi, wasrifnii anigana iga leexi canhu xaggiisa, waqdurhi liya alkhayra kadibna ii qadir khayrka xaytu kaana meel kasta uu yaalo, meel kasta uu ahaaday ii qadir, uma ardinii bihi kadibna igu raaligeli khayrkaas aad ii sahshay, aad maxaa yidhahda aad ii sahshay, aad ii siisay. Soo ma jeed? Marka sidaana la rabaa qofka muslimka inuu sameeyo, in adiga aad muujiso inaad daciif tahay, inaad muujiso inaadan ahayn qof wax kala og, qaybka wax ka og, wax maqan wax ka og, in ilaah aad isku dhiibto, ilaah aad tali saarto, ilaah aad khiyaar dalbato, wax ka wanaagsan ma lahan. Maxaa yeele ilaah subxaana wa tacaala mustaqbalka waa laga yaabaa adiga tusaale qof inaad jeclaatay ama wiil inaad jeclaatay, gabar hadduu yahay, wiilkan inuu hadal wanaagsan kugu soo jiido oo weji wanaagsan kugu soo jiido, laakiin ma garan kartid hadhow markaad isguursataan talo sidii hadda uu oo kula dhaqmayo wanaaggan oo kula dhaqmayo miyuu kula dhaqmi doonaa markaad guursato kadib, adiga ma ogtid. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala aad weydiiso, maxaa yeele Ilahay quluubta asaa og, ciribta damban asaa og, qofka inuu ku wanaagsanaan doono in kadibna inuu shar u ku noqon doono, labadaba adiga ma kala saari kartid. Adiga bini aadanaad tahay, daciifaad tahay, hadal macaana lagu soo jiidi karaa bini aadanka, xataa wiilkuuna asla sidii. Waxaa laga yaabaa gabadhan adiga aad jeceshahay in maxaa la yidhahdaa oo wax u qarsoon, laakiin adiga aad ogeyn. Marka cidda waxaas qarsoon og Allah waa subxaana wa tacaala. Ina Allaha laa yakhfa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilah wax ka qarsoon ma lahan, samadaha iyo dhulka wax ka qarsoon ma lahan, ilah wax walba ogyahay. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Ilaahay ishi wax qarin rabta oo khiyaano samayn rabta, ilah waa ogyahay waxa laabta ku qarsoon. Idan marka mar walba qofka inuu Ilaahay istikhaar weydiisto oo salaad istikhaara dukado oo Ilaahay khiyaar weydiisto inuu u doorto umuurihiisa, wax ka wanaagsan ma laha, wax ka khayr badan ma laha. Maxaa yeele markaas welwel dhan wuu ku dhaafaya, welwelka dhan wuu ku dhaafaya. Waayo Rabbi subxaana wa tacaala oo koonkan gacantiisa ku jiro, makhluuqaadka gacantiisa ku jiro, quluubtooda ayaa tali saarta adiga arrintaada. Marka nabigu wuxuu leeyahay, bal dhegeysta, wuxuu leeyahay wamaa nadima, nabigu wuxuu leeyahay sala Allah alay wasalam, wamaa nadima, qofkaas ma yani qofkaas ma yani wax shalaay uu arki doono ma jirto. Wamaa nadima yani ma shalaay doono man istakhaara, qofka istikhaar weydiista alkhaaliqa, Allaha wax abuurtay. Soo ma jeedid? Allaha wax abuurtay, almaalik alladii biyadihi kulli shay, midka gacantiisa ay ku jirto wax kasta, koonkaan oo dhan maamula, qofkii istikhaar weydiista oo khiyaar ilaah ka dalba, qofkaasna wuxuu leeyahay ma shalayn qofkaas. Wa shaawara kadibna la tashta almakhluuqiina, makhluuqaadka, almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah. Nabi Muuse dhan makhluuqaadkaas ma dhehen, laakiin wuxuu doortay mu'miniinta, makhluuqaadka mu'miniinta wan wanaagsan ee Ilaahay ku xiran ka kuwa la shoortana. Labadaas shay qofkii sameeyey weligiis ma shalaayo.
Wa habata, kadibna oo ku sugnaada oo ku adkaysta, fii amrihi, amrigiisa, oo ku nagaada amrigiisa. Faqad qaala subxana wa tacala, faqad qaala Ilahi subxana wa tacala, Allah subxana wa tacala wuxuu dhahay: washaawirhum fi lamri faإida cazamta fatawakal cala Allah. Washaawirhum, nabigaa la amray calayhi salaatu wasalaam, washaawirhum, ay ayaga la tasho, fi lamri, arrinka jihaad hadday noqoto, wax hadday noqoto, ayaga la tasho, weydiiso, la fadhiiso, la tasho, maxaan samaynaa, maxaa noo wanaagsan, halkee noo wanaagsan inaan ka hormarno, ayaga macnaha la tasho saxaabadaada. Faidaa cazamta, haddaad go'aansatana, fatawakal cala Allah, ilaah tala saaro. Saasaa la doonaya marka qofka muslimka. Ilaahay istikhaar weydiiso, labadaa rakac duko, dadka weydii arrintaan aad rabto inaad gasho, dadka wan wanaagsan mu'miniinta weydii, la shooro, la tasho, bal arrintaan iyo arrintaanaan damacsana inaan sameeyo, maxaad ka leedihiin, sidaad u aragtaan, u bandhig. Kadib waxa natiija kuu soo baxayso, natiijadaas kadibna istikhaarahaaga waa dukatay, alxamdulillah, ku adkaysa. Markaad go'aansatana Ilaahay tali saaro, gadaal ha fiirin, hor u soc markaas, khalaas, waa dhamaatay. Alxamdu lilah. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Qofka Ilahay tali saarta, Ilaah ku filan. Halkaas marka waxaa ugu baxnay istikhaaradii iyo wixii ayaan halkaas ugu baxnay. Halkaasaan ayaan ku joojin doonaa insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa dadka kale wanaagsan inaad gaarsiisaan insha Allah. Wallahu aclam.